أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. ياسين، الله أعلم بمراده بذلك. والقرآن, qur'aankii baan ku dhaartay buu yidhi Ilaahay, qur-aankii alxakiimi ee muxkamka ahayoo la sugay oo wax bedeli kara aan la arag. Innaka adigu Nebi Maxamedow la min almursaliina, kuwa la soo diray ayaad ka mid tahay oo khalqiga inay hanuuniyaan loo soo diray. Calaa siraadin xaalaad ku sugan tahay jid korkii, jidkaasoo mustaqiimin toosan. Tanziilulcasiizi huwa qur'aanku tanziilulcasiizi, ilaaha qaalibka oo amarkiisa u adag kow soo dejiyey weeye, allihii alraxiimi khalqigiisa u naxariisanayay. Litundira inaad ugu digtid ayaa lagugu soo dejiyey qowman qowm, qoomkaasoo maa undira aan loo digin aabaa'uhum aabbayaashood, oo fahum iyagu khaafiluuna kuwa halmaansan weeye hanuunka iyo iimaanka. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laqad xaqa alqowlu calaa akharihim. Lawallaahi qad xaqiiqanima xaqa waxaa ku waajibay alqowlu qowlkii cadaabka calaa akharihim iyaga badankooda, oo fahum iyagu laa yu'minuuna ma rumaynayaan xaqa. Innaa annagu jacalnaa waxaan yeelnay buu yidhi Ilaahay fii acnaaqihim iyaga luqumahooda dhexdooda aqlaalan katiinado ayaan yeelnay buu yidhi Ilaahay, oo fahiya aqlaashu ilal adqaani lafgaryada intii ka ahay gaaraysaa. Fahum iyagii markaas luquntoodii iyo gacantoodii la isku xidhay muqmaxuuna kuwa madaxooda kor loo taagayo wey. Wajacalnaa waxaan yeelnay buu yidhi Ilaahay min bayni aydiihim iyaga hortooda saddan derbi ayaan yeelnay, wa min khalfihim gadaashoodana saddan derbi baan yeelnay. Fa aqshaynaahum iyagii waan daboolnay, oo fahum iyagu laa yubsiruuna waxba ma arkayaan. Wa sawaa'un waxaa isku mid ah calayhim iyaga dushoodana isugu mid ah a andartahum ma u digtay am lam tundirhum ama ma aadan diginin, waa isugu mid. Laa yu'minuuna ma rumaynayaan xaqa. Innamaa tundiru waxaad u digaysaa oo digniintaadu anfacaysaa man ittabaca dikra qofkii qur'aanka raaca, wa khashiya araxmaana allaha raxmaankaana ka baqa, bilqaybi asagoon arkaynin oo ka maqan. Fabashirhu ugu bishaaray axadka sidaasa bimaqfiratin dembidhaaf iyo wa ajrin ajar, ajarkaasoo kariimin wanaagsan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inna anagu naxnu anagu nuxyiye waxaan noolaynaa almowta kuwa dhintay aan soo noolaynaynaa, wanaktubu waxaan qoraynaa maa qadamuu waxay hormarsadeen iyo wa aathaarahum wa aathaara khudaahum tallaabooyinkooda raadiyaashooda. Wa kulla shayin wa axsaynaa waan koobnay kulla shayin shay kastana axsaynaahu waxaan ku koobnay fii imaamin kitaab dhexdii, kitaabkaasoo mubiinin cad, walaaxulmaxfuudka. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wadrib u yeel lahum iyaga mathalan tusaale waxaad uga yeeshaa asxaaba alqaryati tuuladii asxaabteeda. Id waqti tusaale uga yeel jaa'ahaa tuulada ay u yimaadeen almursaluuna rusushii lasoo diray. Id waqti uga dhiga arsalnaa aan u soo dirnay ilayhim ahlu qaryadii intii ka ah ithnayni laba rasuulaan u soo dirnay, fakadabuuhumaa labadii rasuulba waa beeniyeen. Facazaznaa waxaan ku xoojinnay labadii rasuul bithaalithin rasuul saddexaad. Faqaaluu waxay yidhaahdeen asxaabu lqarya innaa annagu ilaykum adinka waxaan leeyahay, qaaluu waxay yidhaahdeen rusushii saddexda ahayd innaa annagu ilaykum adinka intii ka ahaa mursaluunana loo soo diray. Qaaluu waxay yidhaahdeen asxaabu lqarya maa antum idinku ma tihidin ilaa basharun bashar maahane, basharkaasoo milunaa annagoo kale ah.
Wamaa anzala araxmaanu, Allah raxmaankaana sooma dejin, min shayin shay. In antum idinku ma tihdin ilaa takdibuuna, beenad sheegaysaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen markaas rusushii: rabbunaa rabbigeen yaclamu wuxuu ogyahay innaa annagu ilaykum idinka intii kaa lamursaluuna kuwa loo soo diray inaan nahay. Wamaa calaynaa dusheennana ma ahaanin ila albalaaqu gaarsiintii almubiinu ee caddeed maahane. Qaaluu waxay yidhaahdeen markaas ahlu qaryadii: innaa annagu tadayarnaa waan baasaysannay, bikum idinkan idin baasaysannay. Lain lam tantahuu haddaadnaan ka harin waxaad noo sheegaysaan, lanarjumannakum waa idin dhagaxyaynaynaa. Walayamasannakum waxaana idin taaban doonaa minaa annaga xaggeennan idinka taaban doona cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuujinaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen markaa rusushii: daa'irukum baaskiinnu macakum micigiinnu ahaaday. A in dukirtum haddii laydin waaniyo ma baasaysanaysaan? Bal antum idinku qowmun qowm baa tihiin, qoomkaasoo musrifuuna xadgudbay. Wa jaa'a waxaa yimid min aqsa almadiinati magaalada meesha ugu fogna ka yimid rajulu nin, ninkaasoo yascaa rooraya. Qaala wuxuu yidhi ninkii: yaa qowmi qowmkaygow, ittabicuu raaca almursaliina kuwa la soo diray. Ittabicuu raaca man axad axadkaasoo laa yas'alukum aan idin weydiisanaynin ajran ujro, walxaal hum iyaguna muhtaduuna kuwa hanuunsan ay yihiin. Wamaa maxay baa lii aniga ii sugnaaday laa acbudu xaal aanan caabudaynin alladii allihii fadaranii aniga i abuuray, wa ilayhi asaga inti kaana turjacuuna laydiin soo celinayo. Attakhidu ma waxaan yeelanayaa min duunihi alla ka sokay miyaan yeelanayaa aalihatan ilaahyaal, aalihadaasoo in yuridni raxmaanu allah raxmaankaah hadduu ila doono bidurin dhib laa tuqni aysan ka deeqayn canii aniga xaggayga shafaacatuhum aalihada shafaacadoodu shay-an shay, walaa yunqiduuni aanna iga korinaynin oo iga badbaadinaynin cadaab. Inniya anigu idan haddaan ilaahyadaa samaysto sanamyada lafii dalaalin baadi dhexdeedaan ku suganahay, dalaalkaasoo mubiinin cad. Innii anugu aamantu waxaan rumeeyey birabbikum allihiin ee fasmacunii dhegaysta oo nasiixadaas iga qaata. Qiila waxaa lagu yidhi ninkii sidaas ahay markuu dhintay: udkhul iljannata jannada gal. Qaala markaasuu wuxuu yidhi: yaa layta qowmii qowmkaygu yaclamuuna ogaadeena bimaa kafara lii Rabbii dhaafitaanka Ilaahay oo ii dhaafay, inuu Ilaahay ii dembi dhaafay, wajacalanii igana yeelay min almukramiina kuwa la karaameeyey. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa anzalnaa kuma aanan soo dejin calaa qowmihi ninka qowmkiisa korkooda min bacdiha isaga kadibtii min jundin ciidan ugama aanan soo dejin min asamaa'i samada xaggeeda. Wamaa kunnaa mana aanan ahaanin munsiliina kuwa ku soo dejinaya. In kaanat ma aysan ahaanin cuquubadu ilaa sayxatan qaylo maahane, sayxadaasoo waaxidatan keligeeda. Fa idaa hum iyagii khaamiduuna kuwa dhintay weeye. Yaa xasratan shallaytoy, uxdurii fa haadaa awaanuki, imow kani waa waqtigaagiiye. Shallaytadaasoo cala alcibaadi addoommaha korkooda ahaatay. Maa ya'tiihim uma uusan imaanin addoommahaas min rasuulin mid la soo diro ilaa kaanuu waxay ahaayeen yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa bihi rasuulka la soo diray. Alam yarow miyaysnaan ogayn kam in badan ahlaknaa inaan halaagnay qablahum iyaga hortood min alquruuni qarniyaal xaggood. Waysnaan ogaanin annahum iyagii quruuntii aan halaagnay laa yarjicuuna inaysan u soo laabanaynin ilayhim iyaga intii ka ah. Wain kullun wain hushaan iyo kullun dhammaan lamaa jamiicun dhammaantood ladaynaa agteenna muxdaruuna la soo xaadirinaya. Suuratu Yaasiin makiya. Suuraddan Suuratu Yaasiin la yidhaha waa makiya, wa aayaatuha 83, aayadaheeduna waa 83 suuradood. Suuratu Yaasiin makiyatun waqad tanaawalad waxay gaartay oo ay ka hadlaysaa mawaadiica mowduucyo, mawaadiicdaasoo asaasiya asaasi ah, mowduucyadaasoo alaaatun saddex ah. Wahiya mawaadiicda ay ka hadlaysaa aliimaanu bilbacthi wannushuur, soo bixinta iyo soo kulminta rumaynta la rumeeyo, wa qisatu ahlilqaryati Andaakiya qaryada la yidhaahdo ehelkeedii, ehelkaas qisadooda, iyo waladillatu daliiladii iyo walbaraahiinu xujooyinkii calaa waxdaaniyati rabbi alcaalamiin, caalamiinta Rabbigood kelinimadiisana tusinayay. Saddexaas mowduuca ugu weyn suuradda mawaadicda ay ka hadlayso. Ibtada'at suuratu lkariimatu, suuradda wanaagsane waxay ku bilaabatay bilqasami dhaar, bilqur'aani alcadiimi, qur-aanka cadiimka uu Ilaahay ku dhaaranayo, Wuxuu Alla ugu dhaaranayaa Qur-aanka cadiimka calaa sixati lwaxyi, waxyiga fayoobidiisa, iyo wa sidqi risaalati Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam, nabiga risaaladiisa runnimadeeda. Uma taxadaat, haddana suuraddu waxay ka sheekaysay can kufaari Quraysh, reer Quraysh gaaladoodii, aladiina kufaartii tamaadow kusii taagnaayeen oo ku madax adkaynayay filqayi baadida iyo wadalaali baadida, oo wakadabuu beeniyeen sayid rusuli, rasuullada kii sayidkooda ahaa, Muxamadan, Nabi Muxamedna ahay, bni Cabdillaah. Faxaqa markaasaa waxaa ku waajibay calayhim kufaaru Quraysh cadaabullaahi, Ilaahay cadaabkiisa, iyo waintiqaamuhu, argudashadiisa. Uma saaqad waxay soo kaxaysay hiya suuradu qisata ahli lqarya, magaaladii ehelkeedii qisadooda Andaakiya ahayd, aladiina ahlu qaryadii kadabuu beeniyeen arusula, rasuuladii lasoo diray. Sababtay usoo kaxaynay qisadan waxaweye lituxadira, suuraddu inay uga digto, min caaqibati takdiibi, beeninta ciribxumadeeda, bilwaxyi la beeniyo waxyiga iyo warisaalati risaalada, calaa dariiqati alqur'aani xaal ay tahay suuraddu Qur-aanka wadadiisii, dariiqadaasoo fi istikhdaami lqisasi, qisooyinka u adeegsigooda, lilcidati waanada iyo walictibaari cibroqaadashada loo adeegsado. Wadakarad waxay kaloo xustay suuraddu mowqifa daaciyati, u yeerihii mowqifkiisa, almu'mini ee mu'minka ahay, Xabiib ahay Annajaar, Xabiib Najaar, alladii daacigii nasaxa u naseexeeyey qowmuhu qowmkiisii oo faqataluuhu ay dileen, faadkhalahu Allahu aljanna, markaasaa Ilaahay jannadiisa geliyey. Walam yumhil, Ilaahay uma kaadin, almujrimiina kuwii gaaloobay, bal akhadahum, Ilaahay wuxuu ku qabtay bisayxati alhalaagi, halaagga iyo wadamaari, baabi'inta qayladeedii. Wataxadaat isuuratu, suuraddu waxay ka sheekaysay can dalaa'ili lqudrati, awoodda iyo walwaxdaaniyati, kalinimada daliiladeedii, dalaa-ishaasoo fii haada midkan dhexdiisa ahaatay alkowni ee kownka alcajiibi ee layaabka, badan xaal ay tahay mid ka bilowday min mashhadi alardi, ardadii mashhadkeeda arkideeda, ardadii aljardaa'i ee sisibta ahayd, tadibu xaal ay ku tukubayso fiihaa ardada dhexdeeda alxayaatu noloshu. Uma mashhadi leyli, habeenka arkidiisii ay kusii xijisay, yansalikhu xaal uu ka siimayo canhu habeenka xaggiisa annahaaru maalintu, faidaa huwa habeenkii dalaamun mugdi weeye, daamisun oo aad mugdi u ah. Uma mashhadi shamsi, qoraxda arkitaankeeday ku xijisay, asaadicati ay ifaysay, taduuru xaal ay ku wareegayso qoraxdu biqudrati illah, Ilaahay awooddiisa waxay ugu wareegaysaa fii falakin, falag dhexdiis, falagaasoo laa tatakhadaahu aysan ka tallaabayn. Uma mashhadi alqamari, dayaxa arkidiisii haddana ay ka bilowday suuradday ku xijisay, yatadaraju xaal uu fangelayo fii manaasilihi, manaasishiisii, makaanu degidiyaashiisii. Uma mashhadi lfalaki, falagii haddana ku xijisay, almashxuuni ee la buuxiyey. Aan halkaas ku celiyo. Uma mashhadi lfulki wey, fulkigii waa doontii, doomihii, doonkii, fulkigii almashhuuni la buuxiyey, yaxmilu xaal uu xambaarsan yahay duriyata albashari, basharkii caruurtiisa, alawaliina ee hore. Wa kulluhaa dhammaanteedna dalaa'ilu daliilo weeye, baahiratun oo wax qasabta, taasoo tusinaysa calaa waxdaaniya, calaa qudrati illaah, Ilaahay awooddiisa jalla weynaayo wacalaa sarreeyihin. Wataxadaad waxay kaloo suuraddu ka sheekaynaysaa can ilqiyaamati, qiyaamaha iyo ahwaaliha, shidooyinkeedii, wa can nafkhati albacthi, soo bixintii iyo wanushuuri, soo kulmintii afuufideedii xaggeeday ka sheekaynaysaa, allatii nafkhadii yaquumu nnaasu dadku ay soo istaagayaan fiihaa nafkhada dhexdeeda min alqubuuri, qubuuraha ay ka soo kacayaan. Wa can ahliljannati, ahlujannadii iyo wa ahlinaari, ahlunaarkii xaggooday ka sheekaynaysaa suuraddu, iyo watafriiqi, kala saaridda, bayna almu'miniina, mu'miniinta iyo walmujrimiina, dembiilayaasha dhexdooda la kala saaro. Fii daalika maalinta kaas dhexdiisa la kala saaraya, alyowm ee maalinta alrahiibi ee cabsida loo laga baqayo, xataa intii yastaqira sucadaa'u, kuwa liibaan ay uga sugnaadaan, fii rawdaati naciimi, jannada beeraheeda dhexdooda, walashqiyaa'u wa xataa yastaqira alashqiyaa'u, kuwa dhul darsadana ay uga sugnaadaan, fii darakaatiiljaxiimi, naarta jaxiime la yidhaahdo qaybaheeda hoose. Wakhutimat suuratu lkariimatu, suuradda kariimada waxaa lagu dhammaystiray bilxadiidi ka sheekeyn can ilmowduuci alasaasiyi, mowduucii asaasiga ah ee laga hadlayo, Wahuwa isaguna mowduucu lbacthi waljazaa, soo bixintii abaalmarinta mowduuceedii weeye. Wa aqaamat, waxay soo ogtay, aladilata, daliiladii, iyo walbaraahina, xujooyinkii, calaa xuduudihi, soo durintiisa in bacthi iyo jaza jiro oo uu imaanayo ay dushooda ku oogeysay. Sumiyat suuratu suurata Yaasiin, suuradda waxaa lagu magacaabay suuratu Yaasiin, lianna Allaha tacaala, Ilaahay baa, iftataxa suurata alkariimata bihaa, Yaasiin kelimada uu ku bilaabay. Wa fi liftitaaxi, ku furfurashada, bihaa, kelimadaas Yaasiin lagu bilowdana, ishaaratun, farfiiqid baa ku sugan, ilaa icjaazi lqur'aani, qur-aanka cajisgelintiisana la ishaarayo, qur-aanka alkariimi ee wanaagsanaa. Fadliga ay suuraddaani leedahay, qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: inna likulli shayin, shay kasta waxaa u sugnaaday, qalban, qalbi, wa qalbulqur'aani, qur-aanka qalbigiisuna Yaasiin wey. Wadidtu, waxaan jeclaaday, yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, annaha suuratu Yaasiin fii qalbi kulli insaanin, insaan kasta qalbigiisa inay ku jirto, insaankaasoo min ummatii, ummadayda ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi bacda albasmala: Yaasiin waalqur'aani alcadiimi. Ereygan Yaasiin la yidhaahdaahay ereyada maaragtay xuruufulmuqadaca la yidhaahdo oo suuradaha u horeeya ayuu ka mid yahay. Marna waa la fasiraa, marna tafwiid Ilaahay baa loo bandhigaa subxaanahu wa tacaala macnihiisa. Qaala bnu Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu yidhi: Yaasiin macnaheedu waxa weeye yaa insaan, oo qolo reer Dayi la yidhaaho Carabta ka mid ah ayaa sidaas u isticmaasha. Waxaa kaloo la yidhi ismun min asmaa'i nebiyi, nabiga magacyadiisa magac ka mida weeye. Innaka la min almursaliinada daba socotaana lagu garanayaa. Macnihiisuna waxa weeye yaa sayid albashar wey, yaa sayid albashar weeye macnihiisu. Midaad tidhaahdid baa Ilaahay wuxuu ku dhaartay qur-aankii, war qur'aani, qur-aankii baan ku dhaartay, qur-aankii alxakiimi almuxkami ee la sugay oo cid bedeli karta ama wax kordhi karta aysan jirin. Wuxuu yidhi Imaamu Lqurdubi: uxkima, waxaa la sugay, fii nadmihi, taxiisa, wa macaaniihi, iyo macaanidiisa, falaa yalxaquhu khalalun, dhimanaanshana ma gelayo. Waqaala Abu Sacuud, sheekhaasina wuxuu yidhi: almutadamin, qur-aankii kulansaday, lilxikmati, aw innaadiq, ama ku dhawaaqaya, bilxikmati, min xaysu nadmuhu lmucjis, tixiisa mucjiska xaggiisa, almundawi, ee asaguna ku koomayay, calaa badaa'ici lxikami, xikmooyinka kuwooda maaragta xeesho dheer. Waayahay, marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaartay Qur-aanka kariimka, wuxuuna ugu dhaartay calaa sidqi arasuuli waalwaxyi. Innaka adigu Nebi Maxamedow la min almursaliina, kan lasoo diray, kuwa lasoo diray ayaad ka mid tahay. Calaa siraadin, xaalad ku sugan tahay jid korkii, jidkaasoo mustaqiimin, toosan, waa diinulislaamka oo rusushii kaa horreydana ay la yimaadeen, waa iimaanka iyo towxiidka. Tanziilulcasiizi, huwa qur-aanku tanziilulcasiizi, Allaha qaalibka kow soo dejiyey weeye, Allihii Alraxiim ee addoomihiisa u naxariisanayay. Litundira, wuxuu Ilaahay kugu soo dejiyey, litundira, inaad u digtid, Nebi Maxamedow, qowman, qoom, qoomkaasoo maa undira, aan loo digin, aabaa'uhum, abayaashood, oo rasuul iyo kitaab wax u yimid aysan jirinin. Zamankii fatrada ayaa ku dheeraaday. Marka waad u digaysaa oo qolo aan adiga hortaa wax loo soo dirin, ahlu fatra dad la yidhaaha inay jiraan oo nabigana ka horreeyeen sala allahu calayhi wasalam ayaa aayadda laga qaadanaya. Fahum iyagii khaafiluuna, kuwa halmaansan weeye iimaanka iyo hanuunka, oo mugdiga gaalnimada iyo sanamyada caabudidooda ay isaga jiraan. Qoladii gaalnimada daa'imtay iyo beeninta xaqa cadaabkay muteena haddana laga hadlayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laqad xaqa alqowlu calaa akarihim, lawallaahi qad xaqiiqanima xaqa waxa waajibay, calaa akarihim, badankoodana ku waajibay, yacni mushrikiintaas badankooda, alqowlu, qowlkiibaa u waajibay, oo fahum iyagu, waa qowlka cadaabka, fahum iyagu laa yu'minuuna, xaqa rumay maayaan, maadaama gaalnimo iyo inkirid ay ku sugan yihiin. Inna annagu jacalnaa, waxaan yeelnay, sababta marka ay iimaanka uga tageen waa tan. Inna annagu jacalnaa, waxaan yeelnay, fii acnaaqihim, luqumahooda dhexdoodan waxaan yeelnay buu yidhi, aqlaalan, katiinado, Oo fahiya katiinadihii muntahiyatun mid gaaraysa wey ilal adqaani, lafgaryaasha. Marka waxaa isku xiran gacantoodii iyo luquntoodiiyaa isku xiran. Qofku markuu sidaasoo kale yahay, madaxa unbuu kor u qaadayaa, hoosna uma dhigi karo, sidaasuu kor ugu haynaya. Oo fahum iyagii muqmaxuuna, kuwa madaxyadooda kor loo taagayo wey. Ilaa waa katiinadaysan yihiinoo gacmihii iyo luqumihii yaa isku xiran. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Wamacna alaaya inaa jacalnaa haaulaa'i almaxtuuma calayhim bishaqaa'i, kuwa lagu waajibiyey ahluduldarsigu, kaman jucila fii cunuqihi qillun, qof maaragtay luquntiisa la yeelay katiinad weeye. Wajumicad yadaahu maca cunuqihi taxta daqnihi, labadiisa gacmood iyo luquntiisiina lafgarta hoosteeda lagu xiray. Fartafaca ra'suhu, madaxiisiyaa marka kor noqday. Fasaara, markaasu wuxuu noqday muqmaxan, midka mid madaxa kor u taagaya. Muqmixan wey, madaxuu kor u taagayaa. Fahiya ila aladqaani, fahiya aqlaashii ila aladqaani muntahiyatun mid gaaraysa wey ila aladqaani, lafgaryada intii ka ah. Wajacalnaa, waxaan yeelnay buu yidhi Ilaahay, min bayni aydiihim, iyaga hortooda, tusaalihiyaa la dhammaystirayaa, saddan, derbi baan yeelnay, oo min khalfihim, gadaashoodana, saddan, derbi baan yeelnay weyn, horay iyo gadaalba waa laga xijiyey. Fa aqshaynaahum, iyagii waa aan daboolnay buu yidhi. Fahum iyagu laa yubsiruuna, waxba ma arki karaan, horay iyo gadaalba waa laga xiray. Yacnii wuxuu tamhiilkaas uu tusaalahaas uu u sugan yahay qolada iimaanka laga xiray waddooyinkii oy maaragtay usoo qaadi lahaayeen. Yaa waxaa lagu suureeyey qof horeyna derbi laga dhigay, gadaalna derbi laga dhigo, gadaalna u laaban karin, horena u socon karin. Sidaasoo kaleysan iyaguna iimaan u arkayn wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wasawaaun, waxaa eg oo isku mid ah, calayhim korkooda, andartahum ma u digtay, am lam tundirhum, mase uma aada digin, waa isku mid. Maxaa yeelay qofkii maaragtay Ilaahay hoojiyey subxaanahu wa tacaala, si kasta oo loo baraarujiyo anfici mayso. Laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Arrintaas sababkeed ayaysan maaragtay xaqii rumaynaynin. Lianna indaara laa yakhluqu lquluuba almayitata, indaarka digitaanku quluub dhimatay sooma noolayn karo. Inamaa yuuqidu lqalba alxaya almustacidda litalaqi liimaani, wuxuu wacdigu maaragtay baraarujiyaa, hurdada ka kacshaa qofka nool oo u diyaarsan inuu iimaan qaato. Marka waa tasliya nabiga laga sabar siinayaa kuwaas inaysan rumaynin. Inamaa tundiru, waxaad u digtaa adugu Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, oo digniintu anfacaysa, man qofkaasoo itabaca raacaya dikra, qur'aanka, oo uu khashiya ka baqay arraxmaana, Ilaaha raxmaanka, bilqaybi, qaybkana uga baqay, isagoon arkayn inuu u jeedin ayuu Ilaahay ka baqayaa. Fabashirhu, ugu bishaareeya midkaas qur-aanka raacay Ilaahayna ka cabsanaya, bimaqfiratin, dembidhaaf, iyo wa ajrin, ajar, ajarkaasoo kariimin weyn oo lagu abaalmarinayo jannaatu naciim. Innaa naxnu nuxyi lmowta. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlayaa qolada inkirtay bacdiga iyo nushuurka. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa anagu, naxnu anagu, nuxyi, waxaan noolaynaa, almowtaa, dadka dhintay, xisaabaan u noolaynaynaa iyo abaalmarin. Wanaktubu, waxaana u qornaa, maa qadamuu, waxay hormarsadeen adduunka oo khayr iyo shar ah, wa aathaarahum wa aathaara khudaahum, iyo tallaabooyinka ay masaajidda u soo qaadayaan raadiyaashoodaas ayaan maaragtay u qoraynaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa fi lxadiidi can Jaabirin qaala araada Abuu Salamata, araada Banuu Salamata, reer Banuu Salama waxay dooneen an yataxawaluu, inay u soo wareegaan, ilaa qurbi lmasjid, masjidka meesha u dhow, walxaal albiqaacu, boosaskuna, khaaliyatun, mid iska maran ay tahay. Fabalaqa dalika anabiya sala allahu calayhi wasalam, arrintaasaa nabiga gaarta. Faqaala, markaasuu yidhi: yaa Banii Salama, reer Banii Salamow, diyaarakum, daarihiinna laasima, jooga meeshiinna. Tuktab, waxaa la qorayaa, aathaarukum, aathaaru khudaakum, diyaarukum tuktabu aathaarukum, diyaarakum tuktabu aathaarukum. Waxay yidhaahdeen: maa kaana, muusan ahaana, yasurunaa, inuuna farax gelinayo, anna anagu kunnaa, inaan ahaano, taxawalnaa, kuwa u soo wareega masjidka meel u dhow. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wakulla shayin, shay kasta, axsaynaahu, waxaan ku koobnay, fii imaamin, kitaab dhexdii, kitaabkaasoo mubiinin cad.
Waa wada qoran yahay, yowma nadcuu kula unaasin biimaamihim. Marka kitaabkaasi wuxuu noqonayaa kitaabu acmaalihim, acmaashooda meeshii lagu qoray. Aimada qaarna waxay leeyihiin sida Imaam Mujaahid iyo Qataada, allawxulmaxfuud weyn. Halkanna waxaana loo kaga sheegayaa qisata ahli lqarya aladiina kadabuu rusula faahlakahum allahu bisayxatin min asamaa. Ahlu qaryada qoladii la dhihi jiray oo suuraddan lagu dhex sheegay yaa mushrikiinta Ilaahay xasuusinayaa iyaga qisadoodii. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wadrib yeel, lahum iyaga u yeel mushrikiinta, maalan tusaale waxaad uga yeeshaa, asxaab alqaryati, qaryadii asxaabteeda. Andaakiya la yidhaahdaa qaryadaas, mufasiriintoo dhan yaa sidaa sheegaya. Wahadihi alqaryatu hiya Andaakiya fii qowli jamiici almufasiriin. Arsala Allahu ilayhim alaaata rusul, saddex rasuula Ilaahay u soo diray, wahum iyaguna Saadiq wa Masduuq wa Shamcuun. Umira waxaa nabiga la faray sala allahu calayhi wasalama biindaari haaulaa'i almushrikiina, qoladan mushrikiinta ah digitaankooda, an yaxila bihim iyaga inuu ku dego looga digayo, maa xalla bikufaari ahli lqarya, magaaladii ehelkeedii gaaladoodii wixii ku degay. Ahluqaryadii almabcuuhi ilayhim iyaga loo soo bixiyey alaaatu rusul min Allah. Waqiila waxaa la yidhi hum iyagu rusulu Ciisa wey. Labada qowlba waa jiraan. Id waqti ahay uga yeel qaryadaas ehelkeeda tusaale uga yeel, id waqti jaa'ahaa qaryadii ay u yimaadeen almursaluuna kuwii la soo diray oo Ilaahay u soo diray inay hanuuniyaan. Id waqti uga dhig tusaale arsalnaa u soo dirnay ilayhim asxaabu alqarya ithnayni laba rasuul, fakadabuu way beeniyeen asxaabulqaryadii humaa labadii rasuul. Facazaznaa waxaan ku xoojinay bihaalitin rasuul saddexaad. Faqaaluu saddexdii rusul waxay yidhaahdeen: innaa anagu ilaykum adinka intii ka ah mursaluuna kuwa la soo diray baan nahay inaan idin hanuuninno. Qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii gaaladahay: maa antum idinku ma tihiin ilaa basharun bashar maana, basharkaasoo milunaa annagoo kale, waxaadna dheertihiin ma lahan. Sidee baa Ilaahay idinkugu waxyooda isagoo noo waxyoon? Wamaa anzala araxmaanu, Ilaah raxmaanka ahina sooma dejin, min shayin shay waxya iyo risaala. In antum idinku ma tihidin ilaa takdibuuna, beenaad sheegaysaan. Qaaluu markaasay rusushii waxay yidhaahdeen: rabbunaa alleheen yaclamu wuxuu og yahay inaa annagu ilaykum adinka intikaa la mursaluuna kuwa loo soo diray inaan nahay. Wamaa calaynaa annagana dusheenna ma ahan ila albalaaqu gaarsiintii ma ahan, almubiinu ee caddeede. Qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen ahlu qaryadii: inna annagu tadayarnaa waan baasaysanay, bikum idinka waa idin baasaysanay oo diintii aan haysanay diinaan ahayn aad noogu yeeraysaan. Lain lam tantahuu haddaadnaan ka harin hadalkiinaan iyo yeeritaanka towxiidka noogu yeeraysaan, lanarjumannakum dhagaxaan idinku dilaynaa ilaa aad ka dhimataan. Wala yamasannakum waana idin taabanayaa, mina annaga xaggeena waxaa idinka taabanaya cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuujinaya. Qaaluu markaasay rusushii waxay ku yidhaahdeen: daa'irukum baaskiinnu macakum micigiinna u ahaaday, annaga sababkeen maahane, shu'migu waa sababkiinna iyo gaalnimadiinna iyo cisyaankiinna iyo camalkiinna xumaantiisa. Ain dukirtum haddii laydin waaniyo ma baasaysanaysaan? Bal antum idinku qowmun qowm baa tihiin, qowmkaasoo musrifuuna xadgudbay. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiirku: ina ahla alqarya, ahlu qaryadii, hamuu waxay isku dayeen biqatli rusulihim rusushii inay dilaan. Fa jaa'ahum rajulu nin baa uga yimid min aqsa almadiinati yascaa xaalu rooraya, liyansurahum si uu iyaga uga gargaaro rususha min qowmihi. Wahuwa Xabiibu Najaar, kaana yacmalu alxariira wahuwa alxibaak, wa kaana kaiira sadaqati yatasadaqu binisfi kasbihi. Nin noocaasa ayuu ahaa. Ninkaasaa markaas u yimid oo u naseexeeyey, kamana aysnaan qaadan. Bal antum qowmun baa tihiin qowmkaasoo musrifuuna xadgudbay. Wa jaa'a waxaa yimid min wahum kuwaasaan ujrada idin weydiisanayn oo rususha saadiqiinta ahiina muhtaduuna kuwa hanuunsan ay yihiin. Waman lii maxaaniga ii sugnaaday laa acbudu xaalanan caabudaynin alladii allihii fadaranii abuuray, wa ilayhi isaga intii ka ana turjacuuna laydiin soo celinayo. Atakhidu ma waxaan yeelanayaa min duunihi alla ka sokay aalihatan sanamyaal aan caabudo miyaan yeelanayaa?
Sanamyaashaasu in yuridni raxmaan, wallah raxmaanka haddou ila doono, bidurin dhib, laa tuqni aysan ka deeqayn canii aniga xaggayga shafaacatuhum shafaacadoodu shay-an shayna liidashada ay qabaan, walaa yunqiduunii cadaabka ilaahayna aan iga badbaadinayn. Innii anugu idan haddii aan caabudo sanamyadaas lafii dalaalin baadi baan ku sugnaanayaa, baadidaasoo mubiinin cad. Innii anugu aamantu waxaan rumeeyay birabbikum allihiin ee fasmacuunii dhegaysta, nasiixadayda qaata. Qaala almufasiruuna lamaa qaala lahum daalika, hadalkaas markuu ku yiri, wanasaxahum oo u naseexeeyey, wa aclana iimaanahu iimaankiisiina uu la jahro ogeysiiyey, wahabuu calayhi waa kusoo boodeen, wahbata rajulin waaxidin hal qof bootintiisoo kale, faqataluuhu markaasay dileen. Walam yakun lahu axadun yamnacu canhu adaahum, qof ka xigsada oo dhibkooda ka difaacana ma uusan lahayn. Qiila waxaa lagu yidhi markuu dhintay: udkhuli iljannata, jannada gal, ilaa shuhadaduu ka mid yahaye. Qaala markaasuu yidhi: yaa layta yaa layta qowmii qoomkaygu yaclamuuna ogaadeena bimaa gafara lii Rabbii, biqufraanillaahi lii, dhaafitaanka Ilaahay uu ii dhaafay, wajacalanii inuu iga yeelay min almukramiina kuwa la karaameeyey. Haddii qoomkaygu ogaa lahaayeen waa fiicnaan lahayd. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa anzalnaa kuma annaan soo dejin calaa qowmihi ninkii qoomkiisa korkooda min bacdihi asaga kadibtii min jundin ciidan kuma annaan soo dejin, ciidankaasu mina samaai samada xaggeeda ka imaanaya. Wamaa kunnaa mana aanaan ahaanin munsiliina kuwa soo dejinaya, oo uma baahnin inaan ciidan uga soo dejinno samada. In kaanad cuquubadu maysan ahaanin lagu ridayaa ilaa sayxatan qaylo maahan, taase waaxidatan keligeeda, taasaa ku filan. Oo faidaahum iyagii markay qayladaasi ku qayliso khaamiduuna kuwa dhintay weyn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa xasratan cala alcibaadi, yaa xasratan shalayto, uxdurii fahada awaanuki, shalaytadaasoo cala alcibaadi addoommaha korkooda ahaatay. Maa ya'tiihim addoommaha uma imaanin min rasuulin mid lasoo diray ilaa kaanuu waxay ahaayeen markii rasuulku u yimaado yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa bihi rasuulka. Mujrimiinta caadadooda zaman kasta iyo makaan kastoo ay joogaan sidaas ayay ahaayeen. Kadibna Ilaahay baa halaagay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam yarow miyaysan arkaynin kam in misaan ahlagnaa halaag kam in badan ahlagnaa inaan halaagnay qablahum iyaga hortood oo min alquruuni qarniyaal ah, annahum iyagii quruuntii laa yarjicuuna inaysan usoo laabanaynin ilayhim iyaga intii ka ah miyaysnan ogeyn. Alam yarow kama ahlagnaa qablahum min alquruuni, alam yarow annahum ilayhim laa yarjicuuna inaysan usoo laabanaynin. Wain kullun dhammaanna lamaa jamiicun dhammaantood ladaynaa annaga agteenna muxdaruuna lagu soo kulminayaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaana loo soo kulminayaa xisaab iyo jaze maalinta qiyaamaha. Ilaahay hortiisa lasoo istaajinayaa, acmaashooduu Ilaahay ku abaalmarinayaa, hadday khayr aheyd iyo haddii shar aheedba. Marka ayadda waxay calaynaysaa qolada muhlakiinta halaagaas keliya inaysan ugu ekayne xisaab iyo jaze iyo thawaab iyo ciqaab labaduba inay ka dambeeyaan hadba kii qofka uu mudan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkana iimaan ha nagu dilo, aakhirana Ilaahay jannadiisa iyo ridihiisa hana siiyo. Khalqigoo dhan waa lasoo wada kulminayaa waana la xisaabayaa. Allaahuma xaasibnaa xisaaban yasiiran. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. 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 Wallahu.